203, 200 iyo dhowr iyo 20 nin ayaa maalin qura xadka laga saaray oo la eriyey. Dowladdu dadka waxa weeye Habar Yoonisay meeshaad ku wadan Cabdiraxmaan Ciro idinkaa ka warrami doona. 7 sannadoodna way hadheen. Waa waxaan idinkala talinayay ee aad lahaydeen, maxaan ku annagu nagu soo kala qabtayna waxaa weeye markaan idin leeyahay maamuli garan maysaan, dowlad maamuli garan maysaan. Waa taa sawirkaan idin tusaya weeye. Waa 220 baa maalin walba la wadeeriyey. Ma ihi inay saxnaayeen hadday isku reer ahaayeenoo meesha joogeen, qalad weeye. Ha, laakiin saad u ergeysaa markaad dowlad cusub tahay, 2 bilood baad joogto. Ha, Cabdiraxmaan Cali waxaan ku haddii Ilaahay kale sidaa markii dalka loogu dhiibay ayaa labaguul lagaga soo bilaabay colaad oo Ciise Muuse oo Ilaahay ka xdaray oo ka nasabsan Maxamed Ciisena wada dhala colaadna loo geliyey ilaa Berberaan soo soconnay. Ha, maxaan ku haddii Ilaahay markii leeyahay waan isku dad iyo dunyo beellay. Ha, ka war waana reerkii noogu wacnaa Isaaqan isu dhex geli jiray. Waxaana gartoodii dhameeyey Cabdiwaraabe. Wuxuu idinku yidhi car inaa idinku isdishaan iyo inaa birri isdishaan, cid kale birrina cid kale isdilina. Ha, Soomaaliya iyo ogaada buu yidhi, laakiin waxaa shuruuda in reerkaa mar dambe la isugu tago. Isagaana maanta inoo sii sheegay. Idinkuna waxaa tira Isaaq baa isugu kaa tegey. Cabdiwaraabaana inoo saxeexay taa. Wuxuuna arkayay idinku yidhi inaa idinku isdishaan, dhugadow habeelow dhugadkii guurta ka tirsanaa, iyo inaa cid kale isdishaan. Habar Yoonisa idinkii baa laydin dhex degi jiray buu yidhi. Waa maalintii shirka Shiikh weeye. Maanta tiiyoo kale ma muuqataa? Waayahay, waxaad tirahdeen mujaahidiinta dalka ayaanu nahay. Haa, Habar Jeclo waa ka sheegateen oo aad ogeed Somaliland aan waxba u kala hadhin oo shacabka ogeed oo 10-ka magaalo ee maxaa ku ii shargaray baanka 10-ka magaalo ee ka shisheeya xataa 10-ka waa la gubay. Habar Jeclo waa ka sheegateen. Ha, waxaad tiraa ma sheegtaan. Ha, Hayliqan lahaa, Aadan Saleemaan lahaa, Kaahin lahaa, Axmed Siinaayo oo mujaahidkii mujaahidyada ahaa oo dalka aabahood ahaa, dalkaba esanaba aabahood ahaa. Ma rabtaa in la xuso Arab oo Birjeex lahaa ogeeda waxaa dalka qabtay ogeeda iyo dunida say qabsadeen oo waxaa ogeed siiga usoo shubay? Waa sheegataan. Dhaga Weyne waad aragteen ninkii Berbere galay lama xuso. Isana waynu wadana, laakiin waxaad tiri aniga kuwayga una la xuso oo meela maalin walba la xuso. Isaaq nin quraad weydiiso ku odhanaya arrinkaasi ma jiro, ma jiro. Nin walba wax kore idinkaa waddanka xoreeyey. Cuqdada idinka idhahaysay, xanuunka idhahaya ee inaad reer walba xaqiisa siisaan maxaa u diiday? Haddaan kula garnaqsanaya, dhegeyso. Anigu Somaliland ba shalayna doonaya, maantana doonay. Ha, dhegeyso. Habar Awal markaad 27 Habar Awal ay rogaysid, soo maaha inaad mucaarad samaysanayso sii Cabdiraxmaan Tuuri aad ku riday oo kale inaad waddo? Haddaad leedahay intaas reer bay wada joogeen, waa run, waa qalad, laakiin ma maalin baa wada Tuuri? Waxaad leedahay reer la masixi maayo, reera qayliya waa la maslaxaya. Habar Awal in la maslaxana anaa kuu sheegaya. Ha, nin weliba wax buu leeyahay. Taa lagugu xisay cid walba ka sheegata, adiga lagugu xisay aad tira sheegato. Waa haddii la cirka yaa qabtay hoos annaga. Ha, yaa geela dhici jiray? Annaga. Yaa maxaan ku idhahday wax xoreeyey? Annaga. Calanka yaa keenay? Annaga. Wax lagumana diidana. Habara walle waxaan kuu sheegaya, ciidanka yaa dhisay? Iyaga. Dowladnimada yaa keenay? Cigaal. Ciidankana yaa dhisay? Cigaal. Lacagta yaa la isticmaalana yaa keenay? Cigaal. Maxaan ku yaa keenay dastuurka? Cigaal. Bangiga Adduunka yaa lacagtiisa ku bixiyey oo isaga oo Somaliland ma jirin adnaada ariyo iska ibsan gaashaama joogna iyo darooriyo yaa lacagtiisii intuu bixiyey Bangiga Adduunka soo saxeexay oo Somaliland keenay? Ma ogid? Ha, waa waxaad ogeyn, waa taariikh aad ogeyn. Ibraahim Dheere maaba yaa keenay hantida taalle ee ilaacadda? Waa adiga arkay say u dhisan tahay, waa adiga arkay hoteeladu say u dhisan yihiin, waa adiga arkay sida loo mageeye beeraha ay wax ka soo baxaan oo magaalo Nuux Ismaaciil tag, Arabsiyo tag, Gabile tag. Imaka Gabile baa Somaliland kaga mafac badan iyo Wajaale. Yaa keenay? Habarawal. Marka maxaad Habarawal inta ay leedahay intaada laguma diidaad ugu diidanta? Soo inaa hanti kaga jirta waddanka ma ogid? Yaa dhisay dekada Berbera? Yaa leh? Meel Cabdiwaraaba oran wal Ciise Muuse ku wacane haynoo hayaan inuu ogdahay. Dekadana waa la wada leeyahay. Reer Axmed baa gaal iyo muslima ku xukumi jiray, waa inaan la wada lahaa. Maciddaa kuu diiday? Yaa dhisa? Yaa iibiya kalluunka oo dhee xoolaha ka soo saara dekada aad aragtay masnada imka nin waliba ku xidhan? Yaa keena? Kumaa keena? Raashin baa lagaaga soo qaada, Burco lagu keenaa, Mood weela lagu keenaa, madaroore. Yaa keena? Miyaan Ciise Muuse hayn? Waa dadka waxa weeye mar allaale markaa saa kasaa uga baxay Berbera ee aad gasho, maxaan ku dhahay, Abdaal iyo maxaan ku Dacar Burug ayaa jannada cagaa la gelisaa, hundisaad imanaysa, cagaha jannada la gelisa qudaar. Ha hoo, saasaa lagu dhiibaya. Maskaxda innagana ina taagan maamul garan mayno. Maamulka waxa yaqaana dadka beeraha yaqaana ee sharaabka yaqaana ee cuntada yaqaana. Reeraha xaqooda inaad siisaan weeye. Arab baa halkaa taagan oo Birjeexla weli xilma qaban, Somaliland kama hor imanayo. Adiguna shalayta waxaa lahaydeen oo aninkii qura ayda ka soo hadhay maalintii Gooja Cadda iyo maalintii maxaa ku dhahday ciidanka madaniga sidii loo garab taagan. Waxaa lahaydeen halkaa isla soo taagteen. Halow, ha, miyay gala dagaalka? Ha, dee waxaa weeye haddii Ilaahay labkee walaal waa yusriye xaggaa kaga soo duqay, annaguna xagga maan soo gabaarkeeda soo jabi. Dabeedna isaaqa nala laayo, maxaa ku rodhan adigu nadimaal haddaad tagay gala dagaalka. Ha, goormaad aamirtay markaa Somaliland? Haddaan ku idhaha Somaliland iska toosi oo halkii kii hore hamarinaa toosi, ma dadka ma qabsanaysaa?
Ta kale, qolkayga imaka anigu waa soo qabtaa dadka, dood baan qabtaa. Anigu mucaaradaan ahaa, dood baan qabtaa. Halkaasaa ninka Habar Jecla Wadani taageersan, dowladda taageersan doodaya, Kaara baa doodaya, kii Ciise Muuse doodaya, hadda kuwii taageersanaa dowladda difaacay wey. Kii mucaaradkana waa imanay meeshana, mucaaradka u badan iyo maxaafska labadoo way yimaadeen. Laakiin mucaaradka markay yimaadaan ee aado Habar Yoonisaa timaado, anaad caayaysa ama qolkaygaad caayaysa? Anigu ma telefoonkaygada la leeda? Ma lacag baad iigu shubtay telefoonka? Waa maya. Ma cindiga hooyadaa baan caaya, aabbaha? Waa maya. Sharaftaadi iyo cindigaaga iyo faalmigaaga maan caayay? Waa maya. Dee dowlad baan dhaliilay, orodta lacag telefoonka shubta, halkaa istaagoo dee difaac. Miyaa ku idhaha difaaci? Anna waan dhaliilay, hadda difaacdii arnacyeena sula imid haddaad xiniya bileedana shafkaasa haya i kaale anaa dabku dab dhuustid. Haa, ilagubaadiyaanu gabadku dhalay. Anigu maxaa ku idhahday? Cabaad kama helay iyo bararaq bararaq bararaq. Dadka la dooda ma adkaysataan. Maxaan ku dooda ma taqaanaan. Ha, weliba Habar Yoonis baan la hadlaya. Ciidagalana waxaa leeyahay, waryo Ciidagalow, baashaas shooladeeda ka fogaada. Abaal baan idin haynaa, anigu inaan idinka idin dhaliila ma rabo. Arrinka halay shargaray, please. Shooladeeda ka fogaada, hablihiinaana iga qabsada, yay iman hablaha Ciidagalow. Qolkayga boqoradaad ka tahay shiinida. Ninka Ciidagala suldaan weeye ayaan u aqaanaa. Intaa yaynaa isu dhaafay, waayo anigu abaal baan ku hayo. Waxaan ugu ogay abaalkaa aan ku hayo inaan adiga maanta wax kaa sheego ma rabo. Meeshaa idinka lagey, laakiin nimanka meesha qasaya hodhowna saylada noqonaya, adigu marka lagu dhisaya aan meel ka muuqanayn Habar Yoonis ee sidaad dhiiga ugu shubtaan idinku shubay. Waxaa yimi youtubaradii idiin nabadgeliyey, waa kuwa imika taladii qaato aamusaba, solaadiintii la gaarsiiyey. Ho, anigu waan idin toosinaya wey, laakiin oo Habar Yoonista mucaarad ku ah, weliba Habar Yoonista UK joogtaan mucaarad ku ah. Waddani rasaas baa igu taalla. Ha, rasaas nool baa igu taalla. Ninkii Isaaqa igu maxaan ku dhahday faliidhadaas iga soo gaarin taleekeen askari baana inaadeen nin Isaaqana waan reer kahayn inaan nin Isaaqa baan haa buu yidhi. Halkaa isu soo taagay waana la amri 25 hadda lagu xaqo. Waxaan ku shilinkaa qaaday, koobka shaahana kama qaaday, waa cafiyey. Ha, halkaasaan usoo maray oo maxaan ku dhahdaa tahriib usoo maray oo la yidhi hor ciraa ku qaaday, Tukriga ha ku geeyo, oo reerkeyga xitaa maxaan ku dhahdaa ilaahay keelayay aan isku sheegno. Waxa weeye tii sodaa ahayd, anaa waxaan xidho ku weydiin oo waxaan cuno ku weydiin oo meelaan sexdo ku weydiin. Waa kaa Mustafa Taageer hays buu degan yahay. Habar Yoonsoo dhan baa tiri ninkaasaan tegay, weliba reer Caynaasha ila halgamay. Waa markaan ogaaday inaan sandaladu ciyaar ciyaarhayn oo Ilaahay dadka u dooro dadka. Ha, qof reer Caynaasha meel ugu dhaafay arrinkaas masayriga ah ee jaaliyadaha loo leeyahay, guddiyada loo leeyahay, ila raadin rag iyo dumar ma jiro. Ha, waa kuwa Habar Yoonis dhan waxay Mustafa yimaad, Mustafa uu yimi, waan la hadla, telefoonkayga waaya iguma soo celin. Marka aniga maxaa reerku taraya? Muxuu taraya qabiilkaad ii sheegaysaad leedahay Habar Awal ku cay? Muxuu taraya? Ha, ii sheeg wuxuu ku taray. Intaan noolahay waan ka soo horjeediyaa dowlad ay Habar Awal hogaaminayn. Hadda kule shalay 14 sac mucaarad ha Kulmiya lacag buu qaadan, maxaa kugu qaadan waay? War annagu Somaliland baanu doonayn. Ha, shalay markii maxaan ku idhahday 18-ka Mayl xisi, anugu mucaarad baan ahaa, waan raacay la dhamaa tegay Birmingham. Waxaan ku qabanaa aniga inanka ina Fariid la yidhahdaa intaan Manchester ka tagay baan Birmingham tegay. Ina Fariid waa ata waa la wada joogay. Nin qura oo Ciidagalaa, oday Ciidagala yaroo miskiina kasoo qaybgal. Kulligood waxay fadhiyeen maqaxida kasoo horjeeda ee buurta loo bixiyey ee walawayntu leedahay. Ha, curi baa fadhidayn, annana galis baan joogna, horteeda ka dabaaldegayni. Isaaqoo dhan wuu maqlay. Maxaad isu waalaysaan markii AU-ga laga hadlayay ictiraafka Muuse keenan ee Soomaalidu taxsan reerkii ugu badnaa meel walba 10-ka gaari kaga baxay? Wallaahi waxaa idinka G36 ba ahay. Ha, calanka Soomaaliya qaateen, abadeedu iib maaha, idinka ahaydeen. Goor maad aaminteen markaa? Ha, xilli maad aaminteen dowladda? Ha, dowladda imaka maxaan ku dhahday ka ugu hoose ka ugu sarey bilaameega roobadiyada baad aamintay. Aa doonaysa maxaan ku dhahday in waxbaana laga sheegay naqana reernimo. Anagu waxa kaaga weyne ti aan kugu lahayn tolimadahayd. Ha, beriis iyo waxaan xidhanay iyo lacag Kulmiyaan ka qaadanayno, lacag fangaranayay. Waay, waxa weeye tii qarannimada ahayna shalay annagoo mucaaradan kaa soo hadhnay, annagoo mucaaradan kaa diiday, anigu waa kaa diiday shakhsiyan. Waayo cabaad joojiyasiya Habar Awal markaad doonaysa inaad dad meel ka saarto, shan baa maalin bedel, lix baa maalin bedel, 200 baa maalin wada bedeli. Waar wallahi waad duminaysaan arrinkaa sheergaraya. Beeshaa waad duminaysaan, halkii Cabdiraxmaan marin baa marinaysaan. Habar Awalle mulkiilaha Somaliland weeye. Baalkaa ha la sheergarayo.